Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraad u tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Shirkaamadii biyaha lagu dhaaminayey waa taasoo aad arkaysaa, mididaasaa la geliyey.
Yaa gelinay midida?
Ma arkayna wax geliyey.
Waayahay.
Waxaa liya wax geliyey kama warrami karo.
Adhigii xeradii markii laga bedelay waxa ugu qiso badnayd rida halkaa lagu gowracay.
Halkee?
Halkaa xerada horteeda.
Ma si ka duwan baa loo gowracay?
Si dabadday fadhiday.
Haye.
Wuu jiiday.
Haye.
Xeradu la galay.
Markaa jiiditaankii maad aragteen calaamadii?
Jiiditaankii aan raad lahayn.
Annagoo markii lanagu soo gurmaday aqalkaasi gubtay, annagoo jiijiidna lanagu soo gurmaday, jaarkii oo dhan baa nagu soo wada gurmaday, dhowr iyo 30 qof baa noo yimid. Annagoo alaabtii baktiinayna ayuu buulkaasi haddana hilaacay.
Midda kale, habeenkii marka gabolku dhaco, imanka in dhoweyd ka hortow, shiidunbaa lagu malaasi jiray reerka dhagax. Anigu toosh baan qaatay, aniyo inan waanu u baxnay, waxaan ina shiidaya aan eegno oo aragno dhagaxan. Waanu dabadaasaanu u baxnay, bannaankaasaanu tagnay, dhagax xuftaahayo hareeraha naga maraya mooye wax kale waanu wey.
Inanka waxaa la idhahdaa Mukhtaar Cabdi Cabdilaahi. Waxa weeyaan inankii adhiga ilaalinayay mar kasta oo la gowracayo adhiga la joogay maalintii raaci jiray weeyaan. Marka xanuunkaasaa ku dhacay, si uu u bukana Allahu aclam.
Waayahay. Sidaa loo hayaa markaa?
Si loo hayo dee dhakhtar ma yihiin, maanaan baadhin, waa cusbitaal baa la geyn doonaa.
Waayahay.
Marka uu bukaa kaasoo uu soo dhacay.
Marka uu dhacdhacaya?
Uu dhacdhacaya, haa. Waa bestiiba. Waa taasoo Beerkaa igu daran buu yidhi.
Ma weydiisay halka ugu daran?
Beerkaa igu daran buu inaad yidhi.
Marka waa inankii xoolaha la joogay.
Waa inankii adhiga raaci jiray weeyaan.
Waxaan ku suganahay oo markaasi aan joogaa deegaanka Biyo Shiinaha oo jihada waqooyi qiyaastii 10 kilomitir kaga beegan caasimadda Hargeysa. Gurigan aan ku suganahay oo aan sheegay inay dhacdo la yaable ka taagan tahay, waxaa ku nool qoys markaasi xoolo dhaqata. Qoyskan ayaa markay habeenkii xoolaha xareeyaan, xerada dhexdeeda ayaa waxaa lagu gowracayaa xoolihii, habeenba mid ayaa la gowracayaa. Sidoo kale subaxii markay dareeraan bannaanka ayaa lagu soo gowracayaa. Waxaa intaasi dheer in markaa qoyskan guryahoodii habeenba ama maalinba markaasi guri la gubayo oo dab la qabadsiinayo. Waxaa xusid mudan in xataa raashinka markaa xaafadani ay isticmaalaan ay cunaan in qaarkood markaasi lagaba qubayo bacaha amaba wax lagu darayo oo wax lagu laaqayo. Dhacdooyin la yaab leh ayaa xaafadani ka jira. Waxaa ka mid ah in raashinka lagu darayo dhiig, sida dhacday oo ay iga sheekeeyeen qoyskani. Qooshka markaasi la qoosho habeenkii, subxii markaasi la waayayo amaba loogu imanayaba iyadoo dhiig, digo iyo wax la halmaala lagu shubayo. Ilaa hadda qoyskani markaasi ma garanayaan dhacdooyinku halkay wax kaga socdaan, cidda weeraraysa iyo waxay yihiin toona. Bal siday wax u dhicinaya waxaan ka waraysan doonaa qaar ka mid ah dadka qoyska, weliba kuwa gurigani ku nool. Daawadayaal, waxay la joogaa qaar ka mid ah dadka qoyska oo bal ka warramaya dhacdadan iyo markii ugu horreysay oo arkeen in bal waal soo dhow.
Waan soo dhowey walaal. Dhacdada waxaa ugu horreysay orgac baa ugu horreeyey. Orgacii xeradaanu aragnay isagoo lagu dhex gowracay. Kadib markaanu aragnay raad baanu aragnay, raadkii laba kaboodoo kale kaana weeyaan. Kadib markaanu raadkii raadinay meelu ka soo dhacay meelu ka soo baxay toona waanu weynay. Kadib galabtii goor ilaa saddexdii barhkii ayaanu aragnay buulkaa iyo raadkii ka soo baxay. Ila kartoon buu ku dhex jiray waxani. Kartoon saa loo duuduubay buu dhex galay.
Maxaa kartoon ku dhex jiray?
Qofkii dee waxaan gowracay ayaa ku dhex jiray.
Weyn baa markaa?
Kartoon weyn oo duuban weeyaan ayuu ku dhex jiray waxani. Kartoonkaa waan isdul taagnay, waxba maanaan ku arag. Maalintii o dhan waan joognay guriga, galabtii uma guriga laga kala tegey, raadkii oo guriga ka soo baxay, buulkii wuxun baanu aragnay kartoonkii oo saa loo kala bixiyey waxani ku dhex jiray leen. Raadkiisii galbeed buu kacay, buurtuu ku dhaadhacay, waanu weynay. Kadib haddana subaxii baanu aragnay raadkii soo noqday. Gobolku markuu dhacay shiid buu nagu soo bilaabay. Aqaladu kusoo dhufanaya dhagaxa. Markuu kusoo dhufanayo hareerahan ka maray halkii shiid ka soo dhacay, waxba waanu weynay. Kadib haddana waanu iska seexanay, subaxii baanu aragnay haddana waxar xeradii ku dhex gowracan. Subaxiiba haddana adhigii dareeray, orgax adhigii baa lagu dhex gowracay. Haddana wuu dareeray adhigii, maalintii dambe afar buu ku dhex gowracay. Adhigii wuu soo xarooday gurigii galabtii, wuxun baanu aragnay wan yaroo gowracan haddana. Subaxii markuu adhigii dareeray, riix shaban oo halkaa adhig xerada horteeda lagu xidho caleen cunaysa ayuu ridii intuu jiitay xerada adhiga ula dhacay, xeradii adhigu ku dhex gowracay. Xeradii adhiga ku dhex
Markaa raadkiisa mar kale ma baadheen?
Raadkiisa maalintii ugu horreysay baanu aragnay, wax kadib raad dambe ma jiro. Maalintaa ugu horreysay uu orgaca hore uu gowracay, uu buulkaa galay, uu buulkaa seexday ayaa wax raadoo dambe oo la arko nuugu dambeysay.
Marka xeradan wax lagu gowracayo maxaad uga guuri weydeen, xero kale u dhis weydeen?
Waanu dhisna wataa xeradii, xeradaa cusub baanu uga guurnay. Xeradii aanu uga guurnayba haddana ri qaaday uu kusoo dhex gowracay. Marka hore tanay hituu orgaca ku dhex gowracay, taa cusub baanu uga guurnay.
Imise adhiga la gowracay markaa?
9 adhiyaa la gowracay.
9 adhiya.
9 adhiyaa la gowracay. Waxaa ku xigay qooshkii oo la garaacay Oo buul yar la dhigay ayuu qaatay habeenkii. Wuu soo celiyey barqadii isagoo dhiig ku daray iyo xaar dameeraadu tumay iyo carmo uu googooyey uu ku dhex shubay oo qooshkina sidiisii yahay ayuu haddana buulkii soo dhex dhigay.
Markaale qooshka marka habeenkii la qooshay, habeenkii baa la qooshay soo maaha?
Habeenkii baa la qooshay.
Subaxnimadii baa la dubayey.
Subaxii markii la dubayey unbaa la waayey.
Waayahay.
Qooshkiin meeshiiba oolba.
Waayahay.
Barqadii oo dhan, barqadii guriga aniguna gaar baan qabtay, geedkaasaan subaxii oo dhan taagnaa. Waxaas bal waxaas way Ilaahayba intuu caadka ka qaaday isagoo jeegii sida uu guriga keenay, waxbaa igu yidhi waxaan uu soo noqonaya, waxbaa laydinku qabanaya.
Waay.
Wax soo galay iyo wax sii socda toona muu jirin. Goor tobankii iyo barhkii un baan isiri bal buulkii dar Ilaahay u eg, buulkii oo qooshii dhex yaallo. Bisinkaan qabsaday, daboolkaan ka qaaday, daboolkii aan ka qaaday dhiig baaba ku jirayba caagi, qooshkii lama daadin, sidiisii weeyaan. Dhiig buu ku shubay, xaar dameeraadu tumay buu ku shubay, carmo uu googooyey buu ku shubay. Bisinkaan qabsaday, qori baan ku qaaday, waan soo gubay.
Waay.
Salaadii duhur markaan tukanay aan qadaynay ayaa guriga la yeer kala tegey. Raashinkii oo jawaanada ku jiro aqalkaa yaalla ayuu jawaanadii intuu soo qaaday wax dhiiga oo dacar iyo dhiig wax aan la kala garanayno, qarmuun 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 ayuu sokortii ku shubay, bariiskii ku shubay, daqiiqdii ku shubay, wuu iskaga tegey oo baciina dushuu ka marmariyey gurigii.
Waxa la marmarinayay miyaad aragteen markaa?
Waxa la marmarinaya maanaan arag.
Waay.
Waa wax qarmuun qarmuunood kuma foorsan karin suna.
Waay.
Raashinkii waan qaaday, waan jiidnay halkaa iminka baabuurta ka dambeysay waan ku gubnay.
Waay.
Kadib salaadkii maqrib markii la tukaday aan cishaayina gaadhin ayuunba aqalka haddana dab qabsaday. Aqalkii oo gubanayay maan aragno dabkii labada dhinac ka baxayo.
Waay.
Waan ku soo yaacnay, dee miyaan baktiin karaynaa?
Waay.
Waan iska daynay.
Waay.
Subaxii dambe ayuu haddana aqalkaasi buulkaasi xagga dambe dab ka soo qabsaday.
Qoyskan Soomaaliyeed waxaa qabsatay dhacdo aad loo hadalhayo. Bal ka waran guri laiska gubayo, xoolo laiska gawrici, caagagii biyaha kugu jiro intii la daadin la wada jaraya. Yah, waxaa weeye dhibaato. Dhowro jeeroo hore marka arrintan oo kale watan way dhacday, waa la sheegay, dad badan bay ku dhacday. Inta badanna dee dadku waxay ku saleeyaan ay dhahaan qoyskaas waxaa dhici karta meesha ay degan yihiin in qoys jin ah ay horey u degnaayeen oo ayagana ay dul degeen, way dhici kartaa. Waxaa dhici kara iyagoo guurayo inay haddana qoys jin oo meel iska degan inay soo dulmareen oo carruur ka soo laayeen baa dhici karta, iyagana ay ka aarsanayaan. Waxyaalaha dhan way dhacaan, waxyaalahaas oo dhan way dhacaan. Laakiin culimada looga dambeyn meesha ayada waxaa loo baahan yahay marka in qur-aan saar badan in la helo, dad khibrad u leh arrintan iyada mataqana in ka howlgalaan oo culimo ah. Tan dhakhaatiir iyo siyaasiyiin uma baahna iyada, dhanka culimada iyo diinta ayay u baahan tahay in dadka ay ka howlgalaan oo ayagaas mataqana hawsha iyada ah ay dadku u bidhaamiyaan waxa ay tahay. Weliba gaar ahaan Sheekh Maxamed Ismaaciil oo reer Somaliland ah aad buu ninkaa ugu takhasusay. Waxyaabaha liiga sheegay waxaa ka mid ah qof xanuunsan markii loo keeno lama kulmaan la maalin, waxaa loo keenayaa 8 saac ama 9 saac oo habeennimaa loo keeni, xilligaasuu ka qaadayaa mataqaanay wixii waraysi ah. Kadibna habeen keliya unbuu qur-aanka saari, suu qur-aanka u saari unbaa salaad subax ku aadi, maalin wax ma saaraya layidhi. Habeen gabalka ma dhacay, niska horuu seexanayaa, niska dambana dadkii xanuunsanee u imaaday yuu qur-aan saarayaa. Waa xilliga oo Allah subxaana wa tacaala mataqaanaa uu joogo samaa dunya buasna yuu la kaashanaya in Ilaahay qofka ku caafiyo qur-aankiisa munazalka, saas mataqaana yuu sameeyaa. Qoyskaas Ilaah samaanta bixiya insha Allah. Kolley culimada reer Somaliland, culimada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ma insha Allah arrintaa ka howlgeli doono.